Ugu horeyn, wasiirada saaxiibaday ah ee xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada labada gole ee madasha fadhiya, bahda private sectorka guud ahaantood ama idil ahaantood, oo aan xusayo ururka midowda bangiyada oo munaasabaddan bilan ee sharfan soo abaabulay, macallimiinta, ururada bulshada, haweenka, shaqaale weynaha guud ee dowladda, dhammaantiin qof qof idiima sheegi karo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa aniga hadal badani halkan iima yaallo, amin dambena waa la joogaa oo baryaha xaflad sidaa loogu daaho ma arkin. Marka horta waxaan ka mahad celinayaa dulqaadka aada dulqaadateen iyadoo suxuuntina idin hor taallo aan waxna lagu ridin, aada dhowr saacadood runtii u dulqaadateen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo bogaadiyana ururka bangiyada gaarka loo leeyahay oo guddoonkoodii iyo madaxdoodii ay halkan joogaan, iyo urur bangiyada sida gaarka ah hawshan sida gaarka ah isaga xil saaray intaba inaan uga mahad celiyo abaabulka munaasabadan iyo garashada ay garteen inay halkan isugu keen yeedhaan. Maan filahayn in haddiiba cidi wasaaradda maaliyadda maamuusayso inay private sectorka ka imanayso. Sida dabciga caadiga yahay, raggii iga horreeyna waa sheegeene, maaliyaddu waa had iyo jeeraale waxa dadku ugu jecel yihiin bay dadka jeceshahay sheebadahooda inay ka saarto. Ganacsatada oo kuwa aanu isugu shaqada badanne ah, inta badanna xanuujino, inay odhanayaan si fiican baad noo xanuujiseena, waa wixii baad wax ku hesheena, waa mahadsantihiin. Horta ma filahayn, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanay ka turjumaysaa bisaylka runtii dadkeenu ay u bislaanayaan dowladnimada. Cashuurta dunida oo dhan dadku ma jecla meel kastoo la joogo, laakiin heerka dowladnimadoodu gaadhsiisan tahay iyo sida bisaylkoodu gaadhsiisan yahay ayay iyo awoodda dowladda laftigeedu ay dadka kaga qaadi karta cashuurta. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay awood iyo xirfad iyo hanaan iyo nidaam iyo aaminaad intaba ayay ku xidhan tahay waxa la qaadaa. Marka garashadaas iyo bisaylka iyo korriinkaas runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa. Annagana runtii dhiiragelin bay noo tahay. Waxaan jeclahay anigu horta maaliyadda ma jeclayn weligeyna, waxyaalaha maanka igaga jira ama haddiiba aan ka fikiro wasaaradaha ama lay odhan lahaa halkeed intaanan dowladda soo gelin abbaari lahay, meelaha maanka igaga soo dhici jiray kuma jirin. Inaan iyada hamiye iska dhaafay, xataa marka dadku arrimo gaara isugu imanayaan, qaadhaanka gaarka ee la ururiyo in lay dhiibo aad baan u nabcaan jiray. Weligay nolosheeda qaadhaan ma ururin, ama mid dhalinyaro ha noqdo, macnaheedu maaha kama qayb gelin meel dad wax lagu tarayo ha noqoto, weligay kama maqnaanay, laakiin marka la ururinayo mas-uuliyaddeeda aad baan u nabcaan jiray. Waxaan xasuustaa markaan baarlamankii 10aad xogeyaha guddiga arrimaha dibaddan ahaa, xildhibaanadu waa ogyihiine, xogayaasha guddiga waxaa ka mid a qaadhaanka yare guddiga shirarkooda iyo waxooda lagu maamulo, iyaga xeeroosaadku ugu qoran tahay inay hayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cusublaa guddoomiye noo ahaa maalintii koowaad ee nala doortay, waxaan ku idhi aniga taa iguma ogid, waxaa yare lasoo qaadayo adiga iyo guddoonkaa ka macaamilaya.
Waxay iga ahayd inaanan jeclayn arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Maalintii markaa qaadhaankii qaranka lay dhiibay, horta culays weyn bay igu ahayd. Laba sababoodba way igu ahayd, oo anoo mas-uuliyadda nabca iyo culayska dalka yaalla ee shaqo la'aan leh oo ka hadasheen, ee saboolnimo leh, ee maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay burburka gaadhay kaabayaasheenii dhaqaalaha iyo filashada laga filayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dhaqaalaha oo aan islahayn iyaguna. Runtii waxaan islahaa, war meeshan armaad ku curdindhadhaa, siyaasadda haddaad ku cusub tahay ee ay jug culisi kaa soo gaadha. Welina cabsidaasi waa igu jirtaa, sababtoo ah shaqada inoo taalla iyo hawsha qaranka u taallaan ogahay intay leeg tahay. Marka runtii anigoo ka mahadnaqaya dabaaldegga iyo farxadda, laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay xasuusin iyo dhiirigelin howlaha inoo yaallaa intay leegyihiin ah ayaan munaasabaddan iyo abaalmarinta labadaba u qaadanayna. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ammaantii faraha badnayd ay huwiseen aan iska rogo oo dadkii lahaa siiyo. Waxaa Hadraawi baa waxaa laga hayay maanso maansooyinkiisa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi: "Duqu waxaanu weli maqal dun Carbeed inuu yidhi diric keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Haddii aan shaqada hadda la tilmaamay ee dadku ay ka sheekeeyeen aan la isugu tegin oo dadka ku howlan arrimaha maaliyadda, bahweynta shaqaalaha wasaaradda, madaxda wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, DG-yada guud, hay-adaha kale ee lafdhabarta u ah arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadda, xafiiska dhaqaalaha qaranka, wasaaradaha kale howlaha ku howlan, xukuumaddii iyo hoggaankeedii, madaxweynihii iyo dadkii Soomaaliyeed oo haybo kala duwan leh, oo mar ganacsado ah oo cashuur laga rabo, mar maalgashado ah oo laga rabo dhaqaalaha inuu kobciyo. Dhaqaalaha kobcay baynu sheegaynaa. Dowladdu dhaqaale ma abuurto haddaan ganacsiga iyo maalgashigu aanu abuurin. Hadday tahay shacabkii, qofkii shaksiga ahaa ee cashuurta laga rabay, intaba waa intaasi aanay meel uga soo wada jeegsan shaqadaa la qaban. Runtii arrimaha inta inoo suuro gashay inooma suuro gasheen. Marka horta waxaan jeclahay guushan inaan u hibayno dadka Soomaaliyeed. Iyagaa leh, iyagoo sifooyinkaa iyo sumadaha leh ayay leeyihiin. Aniga Ilaahun baa ila damcay inaan meesha joogo oo aan isku dubaridkeeda iyo hoggaankeeda uu qayb ka noqdo, laakiin waxay ahayd guul wadareed iyo shaqo wadareed labadaba. Marka taas ammaanteedu halkaasay taallaa. Ta labaad, in dadku ay wixii la qabtay ka marakaceen. Marar badan halkan waxaa laga sheegay inaanaan jeclayn inaanu faano, laakiin waxaana la odhan jiray ma sheegataan waxyaalaha qabataan, dadka uma sheegtaan. Xasan iyabaa ka mid ah dadka aad arrintaas noogu booriya, war wax badan baa socdo qabsoomee, dadka ha loo sheego. Annana wuxuuma noo muuqata un inta badane qabyada ah. Marka waxaanu is nidhaahnaa halkaasiba way bannaan tahay, wax badanoo hadda aad idinku faantaan ma jirte, at least hoos bal waxu dhiga. Marka wixii halkan laga sheegay ee faraha badnaa ayaaba runtii waxay ii sheegayaan inaanaan sheegashadaydu yarayna waxaan qabanay waaba wada ogtiinba, idinkaa sheegayba. Horta qofba inbuu sheegay, haddii laysu geegeeyo waa intaas.
Munaasibaddanna inaad idinku qirteen in dowladdu ay shaqo hayso oo ay wax hore u socdaan, runtii iyaduna waa qiimo gaara bay leedahay. Waxaan rabaa inaan halkaana tuduc yaroo gabay Gaariya lahaan jiray oo la odhan jiray Gurmad ka soo qaato. Wuxuu yidhi: garoonka ciyaarta taal, xilligu waa goor waxsaar, gegaa lagu dheelayaa, shacbigu uu garsoor ka yahay, waxaa guul sheegan karaa cidday u gartaan iyagu. Marka caawa horta annagu iskumaanaan caano shubine, idinkaana maamuusay, intaasi faan bay noo tahay. Waan ka mahad celinaynaa, waxaanan u qaadanaynaa dadaal iyo dardaaran iyo ha laga sii badiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa inuu nagu asturo. Waxqabad ma raba inaan halkan ka sheego iyo wixii noo qabsoomay halkan dadka ka sheegay. Waxaan jeclahay laakiin inaan u hambaliyeeyo munaasabadda abaalmarintana lagu siiyey. Waxaa lagu maamuusay oo iyana abaalmarin la siiyey bangiyada Soomaaliyeed, oo laba bangi ay iyana bilad weyn soo hooyeen, Hormuud Salaam Foundation iyo bangiga Premier Bank, oo lagu maamuusay doorka ay kaga jiraan horumarinta maaliyadda, gaar ahaan Hormuud siday uga yihiin ama foolaad iyo haldoor siday uga yihiin casriyeynta maaliyadda gaarka loo leeyahay iyo hanaanka bangiyada oo dalalka inaga horeeya dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba inaga horeeya meelo badan oo aanay gaadhin aynu gaadhnay. Taasina runtii dunidu way qirtay, waana la maamuusay, iyaguna runtii waxay mudan yihiin in loo dabaaldego. Waxaan isleeyahay markaa caawa waxa halkan looga sheegi waayey, private sectorka guuluhu kuma yarayn 20kii sano u dambeeyeyba, inta shahaaday soo horrey soo hooyeen ciiddaasay ka badan yihiin. Laakiin dowladdan waxaan filayaa looga baranin inay meelaha fagaarayaasha wax ka keento, taasaa qariib ka dhigtay in maxaa la yidhaahdaa keliga iyo nala maamuuso. Marka wayse soo gaadhnay, waa tartamaynaa. Hadda labaa keenteen, xabad baan keennay. Doorka dambe waxaan filaynaa inaanu iska badsanno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aad baan runtii idil ahaantiinba idinku mahadnaqayaa. Waa goor dambe. Waxaan filaynaa wada shaqayn joogto ah iyo inaynu dadkeenna iyo dalkeennaba u adeegno, duruufaha adag ee runtii ku gadaamana ka sabata bixinno. Waxaana lagu jiraa xilli duruufo adag dunida ka jiraan oo loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan. Isku tashigaasna runtii idinkaa la idinkula soo ciiraya culeysyada dowladda haysta iyo kuwa dalka haystaba. Meel kale oo aan private sectorka iyo bangiyada iyo ganacsatada aan ahayn oo inaga saari kartaa ma jirto. Dunida waxaa la yidhi qolo waliba waxeeda ha ku tashato. Dunidii iskaalmayn jirtay ee waxayse siin jirtay hadda waa gabaabsi. Marka taasna haddaan idinku soo ciirno, saasaa ula soconaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.